Waxaa garbahayga taagan saddex dhallinyara oo midna ku soo dhaawacmay Cabbaas Masaajid Cali Guduud, Cabdimahadna uu ku soo dhaawacmay Jalalaqsi, wiilkan kale wuxuu ku soo dhaawacmay qarxi Soobatuu. Marka waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed oo dadaashay oo dadkii dhaawac ahaa oo siyaabo kala duwan u soo dhaawacmay intii loo qaaday Abu Dhabi la soo daaweeyey, ayagana maanta uu nabad qabo, lugahooda ku soconaayo, ay waddan ku soo laabteen. Waa alxamdulilah, Ilahay mahadii.
Mudane xildhibaan, marka hore salaan marinada dhulkiyo mawjadaha badiyo maayada ka culus. Marka xiga, mas-uul matalaad qabiil iyo muunad qaran, maamuus kastoo magac lagu hantiyo ninka muuqan kara, muluq iyo kabiir qofkii soo mutanoo u maciini kara inaad mudana tahay waa muranli iyo magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Marka xiga, mas-uul maalinkay xun tahay mashaqadu dhacdee tala mool gashee yaa maali jiray madan laga yidhaah mixnadaha culculus qof maaray karaa dad mateli karee. Mudana xildhibaan, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Mudane, magacaa ha jiro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, sida aad soo aragteen wiilashaa ku dhaawacmay dalkooda ayagoo u dagaalamaya, horta wuxuu ahaay safiirkii u taagnaay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu ahay safiirkii u taagnaay in aan lagu ceeboobin dagaalankii la dagaalanka khawaariijta oo dalka looga xuraynayey. Waayo, haddii dhaawacyadu ay dayacmaan waa lagu ceeboobayaa, dagaalkuna sii socon maayo. Wiilka dagaalka ku jira haddii uu og yahay kii dhinaciisa ka dagaalamayey ee dhaawacmay inuu dayacmay, dagaalka kuma sii jirayo. Horta Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu ahaay safiirkii u taagnaay, isku xil saaray, asagu isku abaabulay in aan lagu ceeboobin oon dhaawacyadu dayacmin, halganka dibu xurayntana guul laga gaaro, taabageliyihii kalsoonida siinayey ciidamada dagaalamayuu ahay. Horta midda kaleetood, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh waa xildhibaanka aaminsan in uu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed oo maantay saqiir iyo kabiir qofka Soomaaliga ah haddii uu soo waco telefoonka ka qabanaya. Waxa uu u baahan yahayna in alle iyo inta uu awoodo, asigoon dhihin yaa tahay, xaggeed ka timiday, wax alle wuxuu awoodo inuu u qabto magaca xildhibaannimo iyo magaca shakhsiyadeed intaba ugu qabto u diyaar ah. Halka xildhibaano kaleetood inay Soomaali u qareemaan iska daayo, inay beelweyntooda kore u qareemaan iska daa, jifada kaliya ee soo wakiilatay ee soo dirsatay ee xildhibaano badan maantay dacwo ka taagan yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xildhibaanka u qareemayey, u taagnaay magaca Soomaaliyeed, keligiis habeen iyo maalin dhaawacyadii afarta gaar laga keenayey ee ku soo dhaawacmay la dagaalankii khawaariijta arxanka daran u taagnaay, asigoon dhihin yaa tahay iyo xaggee lagaa keenay. Xildhibaan Cabdiraxmaan horta maantay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto abaalkooda wax ay ku gudaan ma lahan. Waxaa la yidhi horta Soomaalidu way maahmaahdaa, waxbana waxbay ku salaysaa, laakiin maahmaahda shalay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh lagu saleeyey xilligii wiilashii uu dibadda u diray ay ka soo degeen ayraboorka Aadan Cadde International Airport, bal iyo guddoomiyaha Badbaado Bulsho ila daawada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan caadi maahan. Horta fiiri, waxaa la yidhi 114aa la ruxay. Waxaa la yidhi cilmiyaa ka soo go'ay. Waxaa la yidhi caanaa la ruuxa, subagaa ka soo go'ay.
Xildhibaanadaynaa la ruxa, Cabdiraxmaanaa ka soo go'ay. Horta Cabdiraxmaanoo waa mahadsan tahay.
Wuxuu leeyahay guddoomiyaha Badbaado Bulsho, saad soo daawateenba, qur'aanaa la ruxay, cilmiyaa ka soo baxay, caanaa la ruxay, subagaa ka soo baxay, xildhibaanadiyaa la ruxay, Xildhibaan Cabdiraxmaanaa ka soo baxay. Horta Xildhibaan Cabdiraxmaan axad kasta oo Soomaali ah maantay abaal buu ku leeyahay, waayo waa ninkii u istaagay inaan lagu fashilmin dagaalkii la dagaalanka khawaariijta oo lagu xuraynayay degmooyinka iyo deegaanada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay. Waa ninka u istaagay keligiis inaan dhaawacyadu dayacmin, inaan dhaawacyadu dayacmin oon lagu ceeboobin, ciidankuna aysan uqdad ay ka qabaan dhaawacyada aagaga uga soo bixin. Sidoo kaleetood waxaa asiguna xusid mudan oo nabadoon, hadduu nin nabadoon yahay nabadoon ah, guddoomiyaha Badbaado Bulsho oon aqoonin, war adugu yaa tahay, adiga yaa tahay aan aqoonin, laakiin maantay asiga maalintiisa ma aha. Asiga si gaar ah maalin kaleetood ayaan uga faalloon doonaa taariikho badan oo meel mar ah oo dadka Soomaaliyeed in la tuso u baahan ayaan u hayaa. Asiga horta xagga ii dhig, guddoomiyaha Badbaado Bulsho nabadoon Abaabul. Xildhibaan Cabdiraxmaan aan u soo laabto, Xildhibaan Cabdiraxmaan aan u soo laabto. Xildhibaan Cabdiraxmaanow, waan ku ognahay, Soomaaliduna abaal bay kuu haysaa. Wax kasta ood qabatay iyo qiimo kastoo aad leedahay ummadda Soomaaliyeed way ku og tahay. Dadaalkii iyo juhdigii aad gashayna kuma abaalgudi karno ee Ilaahay ha kuu abaalgudo. Haddii aan Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xaaladiisii halkaa uga soo tago, wiilashaa dhaawacmay ee dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyey, sida aad aragtaan hadda waa saddex wiil. Saddexdaa wiil, wiil wuxuu ku waayey, waa wiilka biraha sito, labadiisii lugood dagaalka lala galay khawaariijta ee cadowga dalka looga xuraynayay. Wiilna wuxuu ku waayey ishiisa midig, waa wiilka ookiyaalaha madowga ah oo qamta ah wata. Wiilna dhaawac culus ayaa wuxuu ka soo gaaray caloosha mindhicraha. Saddexdaa wiil juhdiyaa lagu bixiyey, waqti baa la geliyey. Maantay alxamdulilaahi shukri, inkasta oon xibnihii tegey loo soo celin, Ilaahay baa soo celi karee. Maantay waa faraxsan yihiin, in lagu dadaalay bay og yihiin, in waqti la geliyey og yihiin, in maal la geliyey bay og yihiin, in juhdi la geliyey bay og yihiin. Ciidanka furmaha ku jirana waxay u tahay ayagana farxad iyo dhiirigelin iyo kalsooni bay u tahay. Sidaa haddii dalka loogu duubto oo xildhibaanno sidii Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kaleetooda la helo, wax badan ayaa noo hagaagi lahaa. Mana jiri lahayn beela soo cabta oo xildhibaankooda ka cabta oo dacwaynaya oo dhahaya war waan ku khasaarnaye kalka dambe yaan doorannaa. Waayo maantay haddii la yidhaahdo war qof iyo cod ha lagu doorto xildhibaanada, anigu waan aqaanaa qofka aan codkayga siinayo, qofka aan codkayga siinayo waan aqaanaa, qofka aan codkayga u diidayo. Ya weliba dadka qaar si bareer ahaan usoo bandhigi doonaa, dadka aan astaahilin, ya si qaas ah beel hoosaadka, dadka aan astaahilin inay xil dambe oo qaran ka qabtaan ama ay beelahooda matalaan, si gooniyahaan usoo bandhigi doonaa. Dad baan taataaban doonaa, la isaga hari maayo. Waxa socda dad badan, dad badan oo codka in la siiyo astaahila ee maantay xildhibaano ah ee mas-uulle qaran ah, ayagana waan idiin sheegi doonaa haddii Allah awoodda le ou oggolaado. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, like saartaan, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabataan, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhahdaan, Gambaleelka furataan saad u naqataan daawadaha ugu horreeya.